Martiqaadkan harimo sharafeedka wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse uu u sameeyey xubnaha ku cusub xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolada galbeedka ee dhowaan uu xilal kala duwan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa madashaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga, beeraha, wasiir ku-xigeenada warfaafinta, ciyaaraha iyo afhayeenka madaxtooyada. Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada madashan uu uga gol leeyahay.
Kulankan qadada ah runtii ku talagelkiisu ahaa in lagu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta cusub ee min heer gobol ilaa heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, inaan horta marka ugu horreysa soo dhoweyno waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in waa isbarasho oo marna mas-uuliyadda laysku bartaa, marna si caadiya laysku bartaa. Marka inay isbartaan dhammaan barasaabka gobolka oo ugu sarreeya, ku-xigeenka, duqaaca, ilaa dhammaantood iyo mas-uuliyiintan kale heer gobol, wada shaqaynta iyo in laysla jaan qaado runtii meel wanaagsan macala aqoon-yahankii gobolka loo wada bilaabo ayay runtii ujeeddadu ahayd.
Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax iyo wasiirka cusub ee ganacsiga Xuseen Aadan Ciga Dayr, horena uu ahaa afhayeenkii hore madaxtooyada, barasaabka cusub ee gobolka Gabiley. Dhammaan mas-uuliyiintani waxaa iska daba mareen sida ay uga mahadnaqayaan wasiirka ganacsiga ee muuska iyo martiqaadkan u sameeyey.
Laakiin haddaan islahay qof baa qiimaha Gabiley og, waxa maanta i caddaaday ninka ogi inuu yahay muxuu ahaaye Shucayb, sababtoo ah wuxuu gartuu ka fikero isagoo gurigiisa iska jooga inuu ina kulmiyo, inuu ina kulmiyo.
Wasiir Shucayb Maxamed Muuse Bookh oo casuumaddan inoo suurtageliyey si aynu iskugu nimaadno aynu uga wada hadallo danaha qaranka.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir Shucayb, ninka abtigiina arkaya, habaryartiina arkaya, nasiya inuu rag dheer yahay waad ogtahay. Wax si gaara waxaan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Waxay tiraa Soomaalidu, guyow maxaa hawl kuu taalla? Waxaa macnaheedu weeyaan, waar hebelow marka roobku daabaan guursanayaa, waar hebelow qoladii aynu arrinka inaga dhexaysay marka roobku daa gugaynu u tegaynaa, waar gugaa lagu soo halqabsadaa. Marka waxa la guyow maxaa hawl kuu taalla? Reer Gabiley haddaynu nahay hawl culus ayaa inoo taalla.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo maareeyaha xafiiska samafalka, maayirka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.